بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أن cilmi idinkaa bartaan filaya, macallimiin aqoon-yahanina waxba idiin dhigaan. Aniga taydu waa dardasha, markaa waa sheekaysanaynaa. Waxaynu ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista saxiixii tilmaamayso, waxyigu inuu ku bilaabmay riyo, in nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu riyo wax ku tuso, dabeetana subaxii uu arko mithla falaqi subx, sida waagu u dilaacayo ay u xaqiiqowdo iyaduna wixii uu xalay waxyiga loogu sheegay riyada uu maalintii si fiican u arko. Kadib waxaynu naqaanaa xadiidku inuu sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaystay ataxanuth, inuu khalwo iska galo, dadka ka dhex baxo, cibaadaysto, meel gaara iska tago. Qaaru Xiraa isagoo jooga ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii ugu horreeyey ku soo degay. Sida axaadiistii u badan tahay, waxaynu naqaanaa waxyigii ugu horreeyey inuu yahay suurat Alcalaq qeybteeda hore: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka la eego dhulkii uu waxyigu ku soo degay iyo baahiyaha dadka bini aadamkii qabeen iyo caqliga bini aadamkaa haddii keligii la isticmaalo, malaa qof bini aadama ulamay muuqateen dadka warka ugu horreeya in cilmi looga bilaabo. Waayo, dhulka Carbeed wuxuu ahaa dhul dulmi badani ka jiro, dagaallo badani ka jiraan, masaakiintu ay ku dulman yihiin, caqiide faasidoo tiro badani taallo, bulshadu baahiyo aad u tiro badan la qabto, aqoonta ay agtooda tahay waxa ugu dambeeya la raadceeyo, dadka waxa wax qora ay wax yar yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala se waxyigiisii wuxuu u doortay inuu ku bilaabo iqra', akhri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la leeyahay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, akhri adigoo ku bilaabanaya magaca Alleh ama mustaciinan, adoo kaalmaysanaya Ilaahay magaciisa. Qiraa'a iyo qalam wax lagu qorayo, oo qiraa'ada weliba lasoo horraysiiyey. Bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam. Idan suuradda koowaad ee Qur-aan soo degtay waxay ka warramaysaa mas'alada ah wax walba in Ilaahay magaciisa lagu bilowdo, waxna la akhriyo, waxna la qoro. Suuraddii labaad ee Qur-aanka soo degtay tee weeyaan? Ya Mudathir. Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir. Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almudathiru, ka isdadayow ama ka isduuduubayow. Dithaarka waxaa la yidhahdaa dharka korka laga xidho, shicaarkana waxaa la yidhahdaa dharka hoosta laga xidho. Marka maradaas sare aad seeto, markaad isku duuduubto ayaad mutadathir tahay. Ka isduubayo, ka isdadayow ama ka isduuduubayow baa la leeyahay, kac oo dig. Waxyigu markaa muxuu ku bilaabmay?
Cilmi maxaa lagu xigsiiyey? Indaar. Maxaa ku xiga? Qur-aankii kale soo degay muxuu ahaa? Yaa garanaya Iqra iyo Mudathir suuraddii kale ku xigtay? Ya Muzammil. Okay, Muzammilna maxay ka warramaysaa? Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila ila aakhiri alaayaat. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa maxaa ku xiga? Suuradda kale ku xigta. Aaraa' ilculamaa waa iska tiro badan yihiin. Culamada barh baa labadanba Nuun ka horraysiiya, qaar baa ka dambaysiiya, qaar baa Mudathir horraysiiya. Nuun waalqalami wamaa yasturuun bay yidhahdaan. Haddaynu markaa si guud u eegno, waxyigii ugu horreeyey Nebi Maxamed ku soo dega calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayaa cilmi iyo wax qoris. Waa halka laga bilaabay markaa diintii islaamiga ahayd, in wax la qoro waxna la akhriyaa laga bilaabay, iyadoo mawaadiic aada u tiro badan leh ay suurtagal ahaan lahayd, aalaaf ilmawaadiic ay jiri lahaayeen. Rabu samaawaati waalard aladii yaclamu sira fi samaawaati waalard, Ilaaha caalimu alghaybi waashahaada ah, bini aadamna og iyo baahidiisa, wuxuu ka bilaabay inuu waxyigu ku bilaabmo qadiyat alcilm, oo ah shaygii Ilaahay nebigaba ugu manno sheegtay, wacallamaka maa lam takun taclam, oo uu ah shayga qura Qur-aanka ku yaalee nebiga lagu yidhi ziyaadadiisa talab, waqul rabbi zidnii cilma. Waxay dhahdaan maaddat alcilmi wa mushtiqaatiha waxay Qur-aanka ku soo aroortay bay yidhaahdaan 779 jeer. Calima yaclamu yaclamuuna, maaddat alcilm iyo mushtaqaadkeedu 779 bay soo naqliyaan jeer, iyadoo aan lagu darin mawaadda cilmiga raacdee ah caqliga, fikriga, nadriga, waxa kale aan lagu darin bay dhahaan. Maadat lcilmi oo qura waxay dhahaan kitaab Albukhaari oo keliya maadadaasi 300 oo jeer bay ku soo aroortay. Maxaad kutub alxadiidka kalena u malayn? Idan cilmigaas oo ah wixii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wardigiisa yowmiga ahaa ka mid ahaa. Axaadiistii nebiga waxaa ka mid ahayd salaada subax markuu nebigu tukado calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkuu ku ducaysan jiray maxaa ka mid ahaa? Allahuma ini asaluka cilman naafican. Okay, ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee maalin kasta bacda salaati subx waagu markuu u baryo uu ku ducaysan jirayna waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo cilmi naafica iyo camal la aqbalo iyo risqi tayiba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo ayuu subax kasta ku ducaysan jiray. Idan waxay yidhaahdaan waxyiguna cilmi buu ku bilaabmay, waana shaygii Ilaahay uu gallad sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana wixii la faray inuu siyaadsado, waana shayguu nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaad subaxoo kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryi jiray, waana kuu Ilaahay ka magan geli jiray cilmi aan wax tarin. Allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahay uu ka magan geli jiray aqoon aan waxtar lahayn. Ayuha alaxiba, haddiiba diintu ay cilmi ku bilaabantay, waxaynu garan karnaa nolosha waxa bayska u ah, asaaska, salka waxa u ah noloshu inay aqoon tahay. Aqoontaasi ama cilmi alghayb ha noqoto ama cilmi shahaada. Waxyiga laynoo soo dejiyey intiisa badani waa cilmi alghayb, xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala, ama cilmu shahaadaba ha noqoto, waxaanaynu arkayno ah Ilaahay makhluuqaadkiisii iyo ficilkiisii. Midna waa kalaamkiisii, midna waa afcaashiisii, labadubana daraasay u baahan yihin. Kalaamullahi subxaana wa tacaala oo ah Qur-aanka iyo sharaxiisi iyo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo diintiya, ama ha noqoto aqoontan Makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo aynu daraasayna ha noqotee. Sida awgeed waxay leenahay dacwo kasta ama diin kasta oo la faafinayo asal waa inay u noqotaa maxay? Masalat alcilm. Thani almas'ala aan tilmaamaynaa waxa weeyaan, marka suuraddii ku xigtay maxay ahayd? Yaa ayuha almudathiru qum faandir. Nebigu imisuu cilmi ku soo degay markii la yidhi indaarka samee? Caalim weyn oo kabiir oo Qur-aanka dhameeyey miyuu ahaa, mise Qur-aanku waa imu ku bilaabmay? Haddaynu idhaahno shan aayadood oo Suuratulcalaqa soo degay, bacdaha mubaasharatan baa la yidhi qum faandir. Waxay yidhahdaan aayaadkan hore nubuwa nebinimadii bay bilaabeen, aayaadkanna waxay dhahdeen risaaladay bilaabeen. Nebinimadii iyo risaalada maxaa u dhexeeyey? Wakhti yar. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku indaarka wuu samayn karaa markuu islaamaba laga bilaabo. Walidaalika ba saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin, laba, saddex intay la joogaan bay noqon jireen oo reerahoodii iyo tolkoodii iyo ay u digi jireen. Laba mas'alo kale weeyaan, inaad fatwooto ama masaa'il cilmiya ka hadasho ama iyo inaad dacwo sheegtaa waa laba masalo kale nooca. Dacwadu marna aqoon saray u baahan tahay, marna asaasiyaaddaad dadka ugu yeedhaysaa. Warkaalay tukama cilmay kaaga baahan tahay? Ninkaa suuqa jooga aan tukan inaad tidhahdo waryahay, qof muslimaad tahay oo salaad baa kugu waajibe, kaalay tuko, kaalay tuko, aqoon badan ay u baahan tahay ma jirto. Waa qofku inuu garanayo uun arkaanuul iimaankaasi inay waajib yihiin. Waxay culammadu yidhahdaan dacwadu waxay ku saaran tahay intaad taqaano. Intaanad aqoon waxaa lagu yihi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu. Intaan aqoon aanad u lahayn ha isku kalifin, cidiba kuguma waajibin. Maxaa adiga kugu waajiba? Intaad taqaano inaad gaadhsiiso. Maxaa u horreeya? Tawxiidkii baad garanaysaa, dee dadka tawxiid ugu yeedh. Quluu laa ilaaha illa Allah tuflixuu buu nabigu laha calayhi salaatu wasalaam. Waardadow, laa ilaaha ila Allah dhaha, waa maxay? Waa liibaanaysaa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala qum yidhi, istaagoo kan isduubayow. Weliba waxay yidhahdaan dithaabku iyo muzammil waxay ku kala gedisan yihin baa la yidhaahdaa. Muzammilnimadu waa zammiluuni markaad leedahay waa markaad jiifsato bay yidhahdaan, maad odhan kartaa iddada. Dithaarka laakiin waxay yidhaahdaan adigoo taagan baad isduuduubi kartaa, adigoo fadhiyaad isduuduubi kartaa. Waxaa la leeyahay war qof yahow joogaa, shaqaa ku sugaysa ee kac oo shaqadaa u kac. Shaqadu waa maxay? Waa dadka diinta ugu yeedho. Qum faandir, kac oo dig. Warabbaka fakabbir, rabbigaana weynee. Dadka maxaa loogu yeedhayaa? Weynaynta rabbaa loogu yeedhaya. Ilaahay inay dadku weyneeyaan ayaa loogu yeedhayaa. Dadka barh baa maxaasinta horraysiya, maxaasin alislaam, waxan baa fiican, kan baa fiican, kan baa fiican, laakiin waxaa ka asala in dadka Ilaahay loogu yeedho iyo maalinta aakhiro, Ilaahay inuu rumeeyo iyo aakhiro in la xisaabinayo, wax kastoo ka soo fula uu noqonayo qof la xisaabinayo. Warabbaka fakabbir, Ilaahay weynee baa la yidhi. Wa hiyaabaka fatahhir, maradaada, qalbigaaga, jidhkaaga, intaba mufasiriintu way sheegaane isdaahir yeel. Tahaara xisiya waa macnawiya. Tahaara macnawiya baa ka horayso. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Inama almushrikuuna najas baa Ilahay yidhi, waa nijaas. Kufrigu siisuu nijaas u yahay. Idan kufriga iyo nifaaqa iyo macaasida iyo wixii la socda waa la iska tahiraya. Wixii kale la yidhi iska tahiro oo dhanna, nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku tilmaamayey labadii xabaasha ku jira? Uu yidhi kuwan waa la cadaabayaa, wax weynna lagu cadaabi maayo. Maxaa lagu cadaabayay? Mayde kaadaanu iska tirtiri jirin, maydina dadku maxay isku diri jiro, fasaad buu waday.
Idan wax oo dhan waa la iska tahiraya. Waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir. Aayadda ku xigta Ilahay muxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala? Laa tamnun tastakthir, waxa bixinin adigoo badni ku doonaya. Macnaheedu muxuu yahay? Waxa weeyaan waxaad qabanayso aakhir ku raadi. Dacwo ma waxaad u sheegaysaa in lagu yidhaha waa sheekh hebelo, dadku soo dhoweeyaan, ama in mushahar laguu qoro oo la yidhaha ninkani waa wadaad daaciya ama maya. Asalku waxa weeyaan inaad janno ku hesho, Ilaahay inaad wax kaga doonto. Amaa khalqiga gacantiisa waxa ku jira waxba ha hungurayni. Walidaalik baa Qur-aanka maxaa suwarka kale shucaraa Ilaahay muxuu ku tilmaamaya? Marka rasuul kasta Ilaahay ka warramo ee la yidhaahdo fattaquu llaha waatiicuun, markuu yidhahdo muxuu ku xigsiinaya? Maa asalukum calayhi min ajri. Nebi waliba Ilaahay markuu dadka ugu yeedho wuxuu leeyahy maa as'alukum calayhi min ajr, wax ajara, wax manfac dunawiya idinkama rabo, magac kaama doonayo, xoola kaama rabo, inaad wax siiso ma rabo. Muxuu rabaa? Inay dadkani badbaadaan, isna uu badbaado, in Rabbigii la weyneeyo, aan la caasinin. Ilaahay inaan la caasinin oo la weyneeyo ayaa ah waxa qofka mu'minkii raadinaya, rida Allahi subxaana wa tacaala. Waxa uu raadinayaa ajar hadday noqotona, in ajriya ilaa cala Allah, ajarkaasaa weyn. Qofka muslimka muxuu raadinayaa markaa? Ajarka dhabtee uu raadinaya waa janno iyo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo aakhira wixii la helayo. Adduunka manfaciisa waa wax iska yaroo kooban. Maxaa ku xiga? Waalrujsa fahjur, sanamka iyo wixii la halmaalaba ka fogow. Maxaa ku xiga? Ya walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Haddaad dacwo u dhaqaaqdo oo weliba ay tahay waxaanad adigu ajar ku doonaynin dunawiya, naftu way kahanaysaa, way daalaysaa. Waa mid labaadee, adigoo dadka ixsaanba u samaynaya oo islahaa diin ugu yeedh, markay haddana iyagu ku dhibaanay kaa hor yimaadaan, markaana waa sii daalaysaa. Oo at least qofkaad wanaagga u samaysay, wanaagga u samaysay, waxaad se leedahay dee ugu yaraa shukran buu ku odhan doonaa. Laakiin haddaabuu ku caayo ama ku maago ama ku dacaayadeeyo ama kaa hor yimaado, xaalku siduu noqonayaa? Ilaahay wuxuu yidhi walirabbika fasbir, Ilaahay dartiina u sabir. Haddaad dacwo xambaarta, waxan baa kaa hor iman doona. Suuraddii ku xigtay tumay hayd baynu nidhi? Muzammil. Suuratu Muzammil wuxuu Ilaahay kaga warramayaa bay culammadu yidhaahdaan zaadi lmu'min ama sahayda qofka mu'minka ay dunida tan uu u baahan yahay iyo diintan inuu faafiyo. Sahayda qofka mu'minkii uu u baahan yahay ee daalkan iyo waxan oo dhan ilowsiinaysaa waxaa uga horraysa munaajaat Allahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Saxaabadii bilowga ahayd ee diinta hadda soo gashay ee diinta hadda loogu yeedhayay waxaa lagu bilaabay inay Ilaahay isu taagaan habeenkii in badan, inay istaagaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si uu u taagnaa ayaa caguhu barari jireen. Qofka intay ku qaadataa in cagtu ku bararto? Haddaad 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo habeenkii intaad kacdo tukato, caguma ku bararayaan? Goormaa cagi barari kartaa? Waa mar aad intee taagnayd saacada dee waa inaad taagan tahay. Ila nisfahu aw anqus minhu baa la yidhi, aw zid calayhi qaliilane. Haddii aad wakhti badan taagan tahay, markaasay dhici kartaa in cagu ku bararaan. Haddiise aad nuso saac iyo 20 daqiiqo iyo 40 daqiiqa aad taagan tahay, caggu ku barari mayso. Nebiyullaahi Moxamed waxaa zaad looga dhigay qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila Aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Maxaa loogu xigsiiyey? Zaadka mu'minku kow waa munaajaat ullah oo qiyaamu leyla. Ka labaadee looga dhigay waa maxay? Warattil ilqur'aana tartiila, inuu qur-aanka akhriyo. Qofka muslimka ahi waa inuu wardi yowmiya oo fiican oo qur-aanka u akhrinayo. Waa inaad ugu yaraan maalintii aada aqbashaa Ilaahay inuu kula hadlo, ilan qur-aankani waa kalaam ullahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay hadalkiisii. Qur-aankani waa saddex shay oo wada socda bay culammadu yidhaahdaan. Waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaam, waa kalaamkii Ilaahay ugu horrayn oo weyni u baahan, waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaalada daatuha, awaamirteedii iyo nawaahideedii iyo wixii lagu farayay, intaba kitaabkay ku jiraan. Idan waxaynu u baahannahay qur'aankuna wardi yowmiya inuu kuu yeesho. Waratil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilah yidhi. War culus ayaa lagugu soo rogayaa baa la yidhi, war culus baa lagu dhiibaya. Lakiin warkaa culusi muxuu u baahan yahay? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Cibaadadaa habeenkii la amaamudo ee laysu taago, taas baa gomaddana sugta, warkana warka u fiican ah. Maxaa ku xiga? Ilaahay markuu intaasoo dhan faray ayaa waxaa la faray: rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiila. Tabatulka iyo qur'aanka iyo soo jeedka markii la faray ayaa waxaa la faray nolosha gebigeedabana inuu Ilaahay tala saarto. Allaha ah baa la yidhi rabbiga ah mashriq iyo maqrib baa Allahu rabbiya, Allaha cibaadada keligii le laa ilaaha illaa huwa ah, fattakhidhu wakiila baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahaa u tala saaro nolosha dhammaanteed. Waxaa loo sheegay haddana noloshu inaanay dhib waayeynin. Markaasaa maxay la yidhi? Wasbir, maxaa ku xiga? Calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Waxaa la yidhi sabir wixii kaaga yimaadee kasta. Adigo haddaad diin sheegto lagu yaro maago, maxaad samaynaysaa? Cadha madaxu ku dilaacaya, soo maaha? Bale inaad dagaalantaa baad u dhowde. Hadduu ku caayo maxaad yeeli lahayd? Kaad lahayd warkaaliyo tuko, adna kitaabka intaad dhigato feedh ma u duubanaysaa? Ya Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyadii oo la maagayo oo sukhriya lagu samaynayo, istihzaa, oo waa saaxir la leeyo, waa kaadib la leeyo. Bal adoo Ilaahay ka warramaya marka lagu idhaha beenaalaad tahay ama saaxiroolaad tahay, maxaad samayn lahayd? Wii caayay baad odhanaysaa. Oo miyaanad ogolay Ilahay dartii in lagu caayo? Ilahay wuxuu leeyahay sabir calaa maa yaquuluun, waxa ay ku hadlayaan oo dhan waxbaa ka soo qaadin baa la leeyahay. Ilaahay baa tiisa dadka ugu yeedhaysa. Hadday afxumadoodu badatana, wahjurhum hajran jamiila, iskaga tag. Khud ilcafwa waamir bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Waa wax magarato ka jeesa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwani waa wax magarato ee ka jeeso. Dardashadayda waxay ku koobantahay markaasi, haddii waxyiga saddexdan ay u soo horreeyeen, saddexdan suuradood ay u soo horreeyeen, meeshuna ay ahayd jaahiliya alcarabiya, meel sanam la caabudo oo laysdulmiyo oo nabad iyo dowlad iyo waxba toona aanay ka jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu dunidoo dhan islaaxiyo. Nebi Maxamed makaa laga soo saaray, laakiin xaggee loogu talagalay? Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa aayad makiya. Isagoo aan Maka ka bixin baa la leeyahay dunidoo dhan baad u digaysaa. Loo soo diray inuu adduunka o dhan u digo. Qof kasta oo raba markaa inuu waddadii Nebi Maxamed qaado calayhi salaatu wasalaam, Raba inuu bulshooyin isbeddel ku sameeyo, raba inuu diin xambaaro, raba isaga laftiisu inuu badbaado, saddexdan shay kama maarmo. Kii u horreeyey muxuu ahaa? Masalat alcilm. Masalat alcilmi kama maarantid, siiba culumta xagga Alle ka timi. Masalat alcilm waynu leenahay gaar ahaan tii Ilaahay xaggiisa ka timi. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man yurid illaahu bihi khayran yuwafiquhu fi ddiin. Cilmi waxa u horreeya kan diimeed, waayo kani sabab wuxuu u yahay inaad Ilaahay barato. Ilaahay haddaanad garanayn si fiican uma caabudi karaysid. Inaad Ilaahay barato sabab u yahay. Wuxuu sabab u yahay cibaadadaadu inay asaxdo. Cibaadadu uma baahna dadku siday yeelaan un inaad yeesho. Ninkii salaadda tukaday muxuu nebigu ku yidhi? Salli fa innaka lam tusalli. Hadday un daadaawasho tahay iyo sida dadku yeelayaan yeelaya, kanaaba saxaaba arkayey, kanaaba maxay saxaaba arkayey, kaasaa lagu lahaa salli fa innaka lam tusalli. Wuxuu cilmigu faa'iide u yahay nolosha iyo kala socodkeeda, oo noloshoo dhan baa u baahan aqoon, u baahan xalaal iyo xaaraan, u baahan inaad kala garato. Idan adduun iyo aakhiraba inaad badbaaddaa cilmay u baahantahy, diin inaad ku dhaqantaana cilmay u baahantahy. Xataa adduunka callama bilqalam baa Ilaahay tilmaamay. Noloshoo dhamme maanta dunidu waxay u kala xoog badantahay siday u kala cilmi badantahay. Soo saa ma ogidin? Markay maadadda tagto siday u kala cilmi badan tahay bay maxay ayay u kala xoog badantahay. Sida ay dhaqaalo badan u kala gelisay cilmigabay u kala xoog badantahay. Waddannadan imanka la yidhaha waxbaa horumariya, waxbaa ka noqday, macnaheed waxa weeyaan un hanti badan bay geliyeen caqliga bini aadamka in la yidhaha waxbaadh. Hanti badan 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 bay geliyeen. Baxhiga cilmigu lacag buu ku joogaa. Hanti badan markii la geliyey kadib bay midhahan dhashay. Iyaga jahligu wuxuu ka haystaa kalaamullahi iyo Ilaahay kitaabkiisii may daraasayn, laakiin waxay u dhaqaaqeen khalqullahi inay daraaseeyaan, un Ilaahay ficilkiisa inay bartaan. Laakiin qofka muslimkii muxuu u baahan yahay? Labadaba, Ilaahay kalaamkiisa iyo ficilkiisaba inaad daraasayso. Ilaahay khalqigiisa iyo kitaabkiisa labadaba inuu qofka muslimkii daraaseeyaa buu u baahan yahay. Idan noloshu haddii la rabo isbeddel inuu ka dhaco, laabudda min cilmin wa qiraa'a. Qiraa'adu ma dhammaato, aqoontuna ma dhammaato. Bini aadamka cilmi cimrigiisa ka yaroo dhammaada. Gooruu qofku yidhaahdo waxbarashaan dhameeyey ma jirto. Ereyga Soomaaliga ah waa la qalin jabiyey, aad buu u qaldanyay. Qalinku marna inuu jabo maaha, marxaladunbaa laga baxay. Qalinkaagu waa inuu kuu fiiqnaadaa intay naftu kaa baxayso, waayo marnaba kama maarantid inaad wax qorto iyo inaad wax akhrido iyo inaad wax barato, marnaba kama maarantid. Si awgeed dhallinyarada badh bay la culus tahay sanawaadka. Ma 4 sanaan ku jiranaa, 5 baa lagu sii jirayaa, 7 kasii dambeeya, ma weligay ma waxbarashaan madaynaa? War ilaa intaad godkan ka gelaysaa la wadaa. Tan iminka aad tirinaysa hore waa asaasiyaadkii, waa wixii aad aqoonta ku dulbinaysan lahayd, waa asaasiyaadkii nolosha ayaad ama asaasiyaadkii diintaad bilowday. Laakiin ilaa iyo intay naftu kaa baxayso waxaad u baahantahay inaad wax barato. Nebi Maxamed marna gaadhi maysid, soo maaha? Haddana wuxuu ku ducaysanayay maxay? Allahuma ini asaluka cilman naafican waqul rabbi zidnii cilman. Buu isagoo waxyi samada uga imanaya buu haddana weli raadcaynaya in aqoon. Idan aqoontu ma dhammaato, waana halka noloshaba laga bilaabo. Nolosha gebigeedaba halkaasaa laga bilaabaa.
Qadiyadda labaad ee ay tilmaamaysa ee aayaadkani waxa weeyaan, culammada ama dadka waxbartay waxaa la yidhi waa warahatu alambiyaa. Soxaka ma aha? Kuwii waxbartay iyagaa la rabaa inay dhaxlaan nebinimadii. Nebinimada waxyi ku soo degi maayo, lakiin nebigu wixii uu ka tegey baa la rabaa maxay inay dhaxlaan. Su-aashu waxa weeyaan, nebigu intuu gaadhay calayhi salaatu wa nebigeenna ayaa loo xaggee loo soo diray? Dunidao dhan soo maaha? Intuu isagu tegey wakhti intee leg buse noolaa? Intii risaaladu ku soo degtay qolada u badan taariikhdu 23 sano, kuwa kalena waaba ka sii yareeyaan oo 22 sano dhowr bilood, 22 sano kadaa bay tilmaamaan. Haddaynu taa u badan qaadana, 23 sannadood inuu waxyigu intii uu ku soo degay ahayd. 23-kaa sannadood ee waxyigu ku soo degay Jaziira Alcarabiya kamuu bixin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaggaana Tabuuk buu gaadhay. Intaa yaree Jaziira Alcarabiya dagaaladu ka dhaceen ama diinta uu ka faafiyey unbuu nebigu tegey. Haddana waxaynu Qur-aanka ku haynaa suwarkii makiga ahaa weliba in loo soo diray maxay dunidoo dhan inuu diinta gaadhsiiyo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii u dambeysay ee Xajatulwadaac muslimiintu isugu yimaadeena, dadka intii u tiro badnayd joogay, muxuu ku lahaa? Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad, balliquu cannii walow aaya. Waar idinkaan risaaladii idinku wareejiyey buu nebigu leeyahy. Ilaw markhaati ka ahu inaan u dhiibay, iyana innaga inoo soo dhiibeen. Innagu markaa ma halkaynu la fadhiyaynaa? Saxaabadii haddaad eegto, intee baa ku aasan Baqiic? Wax yar. Saxaabada intii ugu badnayd xaggay jiraan? Ardullaahi alwaasica bay ku aasan yihiin. Caalamulislaami waxaan is leeyahay maanta intaan la haystee la degan yahay waa inta iyagu furteen. Waa saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay furteen buu u badan yahay. Mas-uuliyaddaa baa ina saaran. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir. Weliba idinka waxaad degantihiin dhul ay degan yihiin dad diimo kala haystaa, soo maaha? Dee ciyaal iskuulka calal aqal miyaa islaamin kari weydaan haddaa inta kala gaadhiba weydaan? Kuwa idinla da'dahaa, kuwa meelahan jooga, kuwan idiin shaqeeya, guryaha wada degantihin yaa ka shaqeeya? Ya dadaan muslim ahayn soo idinma shaqeeyaan? Weli ma u sheegtay wax? Mise waxaad tidhaha maraduni maydh? Ya gabdhaha oo mayayaan muslim ahayn? Muslim oo dhan baa laga rabaa, qof kastoo muslim inuu diin sheego. Yacni mushkiladda ayna haysataa waxay tahay waxaynu u qaadanay dacwaddu inay tahay lecture in la jeediyo, inta meel lasoo fadhiisto in lecture la jeediyo. Waa laga yaaba wasiilo ka mida inay tahay, ama akharuhaa inay tahay in wan weyn suba ku shub. Mahmaada Soomaaliyeed ma taqaanaa? Wan weyn suba ku shub. Wanka de isaga subaga loo qashaa, isagaa wada subaga. Haddaad subag kale kusii shubto maxaa dhacaya? Taa nimanka idiin sheegaya waa wan weyn suba ku shubuun. Dacwadu asliyan waa dadka in Ilaahay ay rumeeyaan in la gaadhsiiyo maalinta aakhiro. Arkaanuliimaan sooma taqaaniin? Intaasaa asal u ah in dadka la gaadhsiiyo ummadoo dhan. Dhib baa kaaga iman doontee, dhibtaa kaaga iman doontaana laba shay uunbay u baahan yihiin: inaad sabirto iyo inaad zaadkaaga sidato, sahaydaada. Safar lama galo adigoon maxay sidan? Sahayda sooma taqaaniin? Adoon zaad sidan, adoon sahay sidan, safar lama galo. Marka sahaydaada inaad qaadato oo ah munaajaadkaad Ilaahay la leeday, salaadaad tukanaysaa inay badato, qur-aankaad akhrisanaysaa inuu bato, salaatuleylkaad tukanaysaa inay badato, Ilaahay tala saarashadaad tala saaranaysaa inay weynaato. Waxaasoo dhammi waa zaadkii culayska kaa fudaydinayay. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista maxaa ku dhigateen? Markay dhibtu ku dhacdo muxuu odhan jiray? Arixnaa biha ya Bilaal, ama idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax murugo geliyaan, xagga salaaddu waa carari jiray.
Culayska maanta kugu yimi iyo dhibta kaa hortimi iyo mashaakilka o dhan maxaa rogaya? Inaad Ilaahay is hortaagto adoo soo jeeda oo waxaad akhriyaysa garanaya oo ciddaad la hadlaysa garanaya. Inaad Ilaahay is hortaagtaa wixii daal iyo mashkalad ku haystoo dhan bay kaa rogaysaa. Inaad Ilaahay kitaabkiisa akhridaa wixii dhib iyo mashkalad ku haystoo dhan buu kaa faydayaa, waddaduu kuu ifinayaa. Qur-aanka inaad laasimto, Ilaahay inaad tala saarataa, waxay keensanaysaa makhluuqaad oo dhan inaad ka maaranto. Makhluuqaya awooddiisu inaanay kuu muuqanin mahmaa ay yihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wadarnii waalmukadibiina uli. Okay, anigii kuwa isu kaayadaa baa Ilahay yidhi, anaa xisaabinaya. Waxba aduu indhaha u taagin kuwan daaraa dhistay waxa kan waa lagu xisaabinaya un. Su-aashunbay badsadeen. Intaad cuntana wuu cunaa, mishaad seexata meel leegna wuu seexdaa, maradaad xidhantay mara leegna wuu xidhaa. Wadaad sool noloshuna waa intaa. Xisaabtunbuu badsaday, su-aalaha aakhire la weydiinayuunbuu tiro badiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi kuwa aniga iga tegey adigu aniga ii daabaa Ilaahay leeyahy, xisaabtooda xaggaygay jirtaa, adigu shaqadaada qabsow. Kelmaddaydu markaa waxay ku kooban tahay, haddii saddexdaas suuradood aynu sheegnay ay yihiin saddexdii suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay, waxaynu ka fahmaynaa asaaska dacwaddaynu inay saddexdan ku salaysnaato. Intaa ma gunti karaysaan maanta? Asaaska dacwadeed aynu rabnaa inay ku salaysnaato saddexdaa shay: cilmi iyo balaaq iyo cibaada. Saddexdaa shay inay u noqdaan dacwadeenna sal inay u noqdaan. Haddii aynu saddexdaas sugno, noloshuna way fududaanaysaa, diintana dadka si fiican baynu u gaadhsiinaynaa. Dee anugu waan idiin soo ururinayay, faahfaahinteedana kutubtiinay ku qorantay. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jazaak Allahu khayran sheekh, Allah barakeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaalmariyo kelmaddaas iyo baraarujintaas uu inala wadaagay. Waxaa jira arday su-aale soo gudbiyey sheekhu aan imaanba, sheekhu intuu soo socday su-aale soo gudbiyey. Marka su-aalahaasaynu sheekha weydiinanaa, wixii isku dhowna waan israacinanaa ama mid baan ka soo qaadananaa. Su-aasha koowaad sheekh waxaa weeye, ma bannaan tahay in la daawado musalsalaadka islaamiga ah sida kuwa Turkida, Ertugrul ama Cuthmaan iyo wixii la mid ah, iyadoo ay ku jiraan gabdho mararka qaarkood timo qaawan oo cawradooda la arkayo? In la daawado taariikhdaas bannaan tahay? Fikirka reer galbeedka sisee looga xoroobi karaa oo loo waajihi karaa?
Wixii su-aale fiqiya waxaan filayaa muftigu meeshii inuu joogaa waddankan iga u fadwoodo, soo maa? Sheekh Umal su-aalkan ma joogo, isagaa weydiinaysaa wixii asile fiqiyaa wadataan. Musalsalaadku guud ahaan waa iska riwaaye rag sameeyeen, xataa taariikhiyan ma u sugan yihiin sidanuu kaatibkaasi u qoray scenario kaatibka qoray sidan wuu qurqurxiye wuu miyay taariikhdu tahay mise maaha? Waxaa igala roon ilaan idinku caamo ma tihidin inay kutubta akhridaan, mala kuwa caamaday ugu talagaleen hadday qaldan yihiin hadday saxan yihiinbe. Idinka waxaa laydinku talagalay maxay? Taariikhdii qoran baa helaysaan, dowla alcuthmaaniya iyo say u samaysantay iyo culamadii muslimiinta ee hogaaminaysay iyo qaadadii hogaaminayay iyo dagaaladii ay galeen iyo wixii oo dhami fi taarikh waa maktuub. Taarikh alqadiim iyo taarikh almucaasar labadaba waa la helaya. Akthar min 10 kutub baa helaysaan oo ka warramaya masaladaas iyo qura dowladdaasi iyo taariikhdeedii ka warramaya. Marka idinka waxaa idinkula talinayaa, anuu idinma fatwoonayo musalsalka, manaan arag garana maayo wuxuu yihi, laakiin waxaan idinku fatwoonayaa, idinkuma tihidin raggii musalsalkaee, waxaa tihin raggii kutubta. Musalsal raggii daawan lahaa ma tihidina, raggii kutubta akhriyi lahaa ee waxa kan si fiican u dhuuxi lahaa kaas baa tihin. Reer galbeed intooda badan soo gaalo un maaha dee.
Dee gaala imisaad Qur-aan ku aragtay? Aladiina kafaruu iyo walmushrikuun, kuwa miyay ka baxsan yihin? Waxaan idiin sheegayaa, Qur'aanku bini aadam wax lagu qanciyo oo loo sheego Ilaahay hadalkiisa ugu muhiimsan. Qur-aanku markuu soo degayay yaa la lahaa kula hadal Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Dadku ma wada muslimiin bay hayna Qur-aanka akhrisanaya, mise gaalaa loo sheegaya? Ilahay markuu leeyahy "Qul yaa ayuha alkaafiruun", nebigu yuu ku odhanayay? Ya dee gaaladaa lagu odhanayay "Yaa ayuha alkaafiruun", gaalay hayn kuwa lala hadlaya. Yaa ahla alkitaabi marka la leeyahay, dadka masaajidka joogaa lala hadlaya? Ahlu kitaab baa Ilaahay la hadlaya. Socaynkaa ma aha. Haddaad adila caqliya raadinaysana, inta Qur-aanka ku taallaa ku filan. Wax allaaliya waxay daliil falasafadu sheegaan, ama Ilaahay jiritaankiisa ama rasuulka rasuulnimadiisa ama aakhiro jiritaankeeda, Qur'aanka adiladiisa ka badan. Laakiin waxaynu u baahannahay caqligii fahmi lahaa ee la soo bixi lahaa. Iminka markay masalatu tawxiid ka warramayaan, tawxiid arububiya kaale, maxay ka warramaan adiladooda ugu badan? Culamaai alkalaam ama culamaai alfalsafa, waa maxay adiladooda ugu badani? Waa daliilu nidaam aw daliilu nadm aw daliil alcinaaya, waxaa doontaba dheh. Daliilu nidaam iyo daliilu alcinaaya waa xaguu ku qoran yahay? Waa Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga iyo siduu u abuuray iyo say isugu xidhan yihiin iyo waa wax kasta oo nidaam lihi waxay u baahan yihiin qof cid nidaamisay. Daliilku waa intaa macnihiisu. Haddaad wax nidaam u samay, maalan daartan baad arag, haddaad halkaa timaaddo oo dhagxan iska tuultuulan aad aragto oo lagu yidhaahdo dabayshaa riixday, waa laga yaabaa inaad iska rumayso. Laakiin daartan haddaad aragto oo lagu yidhahdo waa iska dhisantay, miyaad aqbalaysaa? Maxaad leedahay? Maxaad ku diidday? Waxaad leedahay dee nidaam bay u dhisantay, koonayaasheeda, derbiyadeeda say u qiyaasantay, saa la isugu dhisay, nidaam bay ku dhisantay bay leedahay. Hadduu shaygu munadam yahayna waa laabudda min naadimin. Hadduu tasmiim yahay, tasmiim leeyahay, waa laabudda min musamimin. Laakiin Qur-aanka waxaasoo dhan tilmaamaya. Imise Ilaahay kownka iyo siduu u abuuraya iyo khalqiga iyo su isu dhalo ama u tarmo ama u imise aayadooda Qur-aana ka warramaya. Waxay dhahdaan aayaadka fiqiga ka warrama iyo aayaadka kownka ka warrama iyo dhismihiisa, aayaadka kownka iyo dhismihiisa ka warrama ka badan. Aayaat alfiqi xawaali 500 aaya bay sheegaan. Tan kale waxay dhahdaan akthar min 1000 aaya weeyaan bay yidhahdaan. Idan Qur-aanka ka warramaya waxay inooga warramaan daliil la yidhaha daliil alxuduuth, daliilka soo darrinta. Aaya waaxida ama nisfu aaya ka warramaysa: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Waxaan uga dan leeyahay, ha raadinin, weliba adugu markaad nin dhallinyaraa tahay, ha raadinin gaalada see loo radiya. Maxaa war Qur-aanka baro, isagaa radinaye. Qur-aankan baa gaalkii nebiga la joogay lalahaa ku dheh oo ku odhanayay. Isaga adilada caqliga ku jirtaa, adilada wujdaaniga ee qalbiga la hadlaysaa ku jirtaa, kayaanka bini aadamka oo isku dhan jisman wa caqlan wa ruuxan isagoo ah kitaabkan baa la hadlaya. Wax allaaliya waxa shubahaad soo arooriyaan oo dhanna Qur-aankaa radin ugu filan. Laakiin waxay u baahan tihiin inaad si fiican u fahamtaan, saa waxaa u baahnaydeen istimbaad uga samayn kartaan. Wax walba istimbaad bay u baahan. Soo fiqigu istimbaad uma baahna? Ayadda inaad deliishataa waxay u baahan tahay maxay? Inaad usuulul istimbaad garanaysa iyo saa wax loo deliishado. Kullu shay Qur-aankan baad ka helaysaa aynu u baahan nahay, laakiin waxaad u baahan tahay inaad Qur-aanka si fiican u daraasayso. Waa midda labaadee, idinkulama talinaya inaad kutubta gaalada iyo afkaartooda toona hadda marxaladdan inaa akhridaan. Markaad adigu jucbadaada buuxsato ee aad ku biirto waalraasikhuuna fi lcilm, shubahaadku markaa waxba ku yeeli maayaan. Qur-aanka Ilaahay muxuu yidhi? Kuwa raasikhiintaha yaquuluuna aamana kullun min cindi rabbina bay taagan yihiin. Xataa hadduu mas'ale jawaab u waayo dhib kuma hayso, waayo kun daliiloo kale u haystaa. Laakiin adigu marka aad bilowga tahay, hal mas'alaad hore u fahm weydayba waxaagaba gilgili kartaa.
Waad lulmi kartaa. Idan idinkulama talinayo kutub shubahaat iyo kutub afkaar algharbi iyo kutub caynkan inaad hadda isku mashquulisaan marxaladdan aad joogtaan. Marxaladdan waxaa u baahan tihiin inaad si fiican isugu mashquulisaan inaad jucbadaada buuxsato. Jucbadaadu markay buuxsanto, abwaabta kale u dhaqaaq. Laakiin adigoo weli bilowa, war gaaleed iska dhaaf. Intii saxaabada ku fillaatay ha kugu fillaato. Nebigu markuu arkay Cumar oo haysta waraaq yaroo Towraad ka mida, muxuu ku yidhi? Low kaana Muusa xayan bayna adhurikum lamaa xalla lahu ila an yatabicanii. Hadduu Nebi Muuse dhexdiinna joogi lahaa buu ayuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse xataa hadduu joogi lahaa uma bannaanaateen inuu aniga i raaco mooyaane. Kuwii haystayba lume ee maxay adiga ku taraysaa buu leeyahy. Marka waxba kitaab gaal qoray isagaaba ka qaawan oo gaale maxaad ku fali? Markay tahay masaa'il caqaa'id iyo diin iyo afkaar iyo waxa ku saabsan, isagaaba gaaloobay ile hadduu naf leeyahay isba uu ku islaami lahaaye. Adiga waxaad u baahan tahay inaad Qur-aankaaga iyo diintaada barato. Markaad tan si fiican u barato, culumta kale ku anfacaysana u talow. Wasalaamu calaykum. Wixii su-aalaha sheekha.
Gabagabeynana hal su-aal aan ku daro, sheekh, hal mid ah insha Allah, way badan yihiin. Sheekh, su-aashaan ku gabagabeynana waxaa weeye culimmadii hore inay meel sare gaaraan, cilmiga ka gaaraan, maxaa u sababay? Annagu sama gaari karaa meeshay gaareen?
Idinkuna bini aadam baa tihiin, iyaguna bini aadam bay ahaayeen. Saxinka maaha? Idinku bini aadam baa tihiin, iyaguna bini aadam bay ahaayeen. Waxa idiin dhexeeya waa maxay? Waa dadaalka iyo wakhtiga la bixiyo. Haddaad adigu 2 saacadoodna moobiilka ku jirto, 2 saacadoodna sheekayso, 10 saacadoodna seexato, 4 saacadoodna macadka timaado, dee wakhtigu u dhammaaday. Tidhaahdo haddana maxaan kuwaa u gaadhi waayey? Dee kuwaasi rag bay ahaayeen, hurdadooduna yartay, waxbarashadooduna badan tahay. Waxa muqriyaadka iyo waxa la isku mashquuliyo o dhanna aan isku mashquulin. Marka haddaad dadaashaan, waxay dhahaan waxbarashadu saddex shay bay u baahantay bis. Qof kastoo saddexdaa helaa halkuu doono wuu ka gaadhi karaa. Manhaj inaad hesho, yacni curriculum, wax la raaco. Wax la raaco maxaan uga dan leeyahay? Dhalinta dambe dhibta haystaa, maalina Bukhaari buu furaa, maalina Arbiciin ku akhristaa. Arbiciin iyo Bukhaari lama wada akhristo. Maalina kitaabka muqadama. Waxaagu waa inay si manhajiya u socdaan. Kanaad baranayso sug, waxba mid kale ha usii hanqaltaagin, toos u soco. Markaa manhaj la raacay inuu jiro. Ka labaadna waqti inuu jiro muxadad oo aad ku tala gasho waxa kan inaad dhamayso. Ka saddexaadna mushrif, muwajih, mucallim, qofku haga inaad haysato. Saddexdaa haddaad haysato, aqoon halkaad doontaabaad ka gaadhi kartaa. Waxaa intaa ka soo hadhay ay ku xidhan tahay waa juhdiga aad bixiso, Ilaahay sidaad ugu xidhantahay aad u bariday, ducadaada loo aqbalo. Ilaan haddaad ahlu macaasi tahay waxba qalbigaa ku madoobaanayo, dheerayn mayside. Haddaad se ahlu cibaado tahay oo Ilaahay si fiican ugu xidhan tahay, markaa waad dheeraynaysaa, abwaabtuna waa kuu furmaysaa. Haddii Ilaahay albaabka kuu furana waa wax fudud. Sala Allahu calaa Muxamed.